Daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino, waxba hay dardaar wari, taniba way ku yeelsiin.
Xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka waxaa lagu xusay magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer, iyadoo shacbiweynaha gobolkani Togdheer aanay u kala hadhin xuska maalintani qaran. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa kala soo qayb galay shacabka gobolkani Togdheer dabaaldegan xuska maalinta 8 May. Ugu horeyn waxaa salaan sharaf iyo gaardis ku maray madashii ay xafladdu ka dhacaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Laga sudhe waa habeenkii suryadu galay laga saare Burco laga sudhe. Sarre calankayagu ma nusqaamo, Somaliland, Somaliland isidaadu. Sarre calankayagu ma nusqaamo, Somaliland, Somaliland isidaadu.
Waxaa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay maamulka gobolkani Togdheer, isagoo hanjabaad iyo digniin hawada u mariyey ciidamada maamulka Puntland.
Saaka waynu dabaal degaynaa, ciidamadeennii qarankuna jiidda hore ayay difaac kaga jiraan. Salaaddii hore ciidankeennii lasoo weeraray, waa laga guulaystay ciddii ciidankeennii soo weerartay. Caligaas waxaan leeyahay, hallugoyn waraabow, libaxa kuma leelyan. War saaka haddaad istidhi waxbaa Somaliland ka jira, haddaad istidhi war meeshan yara aad fadhidee Garowey, war wallaahi, wallaahi, wallaahi way kugu xumaan doonta. Waxaan salaan uga dirayaa ciidamada qaranka ee saaka dagaalka ku jira difaaca qaranka Somaliland.
1991-kii dagaal qadhaadh kadib, barakac qadhaadh kadib, xasuuq badan kadib, halgan dheer kadib, waxaa dib loola soo noqday gobolladii waqooyi ee la odhan jiray Somaliland British Protectorate. Sidaa daraaddeed waxaa si buuxda loogu dhawaaqay 18-kii May 1991-kii guriga Rir Howsta loo yaqaano ee shalay aynu dhagax dhignay baa lagaga dhawaaqay gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii isku dayda gobolkaa Togdheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso, wallaahi bilaahi tallaahi uga xabi mayno, wallaahi uga xabi mayno. Magacuu doontaba ha sheegto, isirkuu doonto ha sheegto, xaafadduu doonaha ka soo jeedo, aqbali mayno inay xaafadi soo duusho oo ay xaafad kale soo shiida iyadoo rabta inay nabadgelyada magaalada la khalkhaliyo. Nabadgelyadan iskama iman, iskama iman. Ninkii garanayuunbaa garanaya siday ku timi, waa la garanayaa. Cid waxyeesha iyo cid qadaadurta iyo cid qardoofaysa midnaba indhaha ka qarsan mayno. Cidda u horraysa ee ku shahidaysana waa aniga.
Laftiisa 84-kii mooska halkaa inagaga beegan iminkay garoon ku dhex yaalla oo biro ka taagnaan jireen oo 43 nin oo haldoorkii Burcaynta lasoo qaqabtay, annagana iskuulladana laga soo kaxiyo, halkaana la tubay oo layidhi daawada ayaannu Burcooy, Burcada cusubey, Burcadiisa shiidaysaay, taasaannu soo taagnay.
Somalilandna waxaan leeyahay, nabaddu iyada innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Ragna waxa xugaya nabadgelye la'aanu meelay ku nastaan bay leeyihiin. Innaguna waxaynu xugaynaa nabadgelyadii oo meelay naga gashay leedahay. War Somalilanay dib u fiirsada. Ciyaar laguma helin ciidan iyo calanka doogalehe, cidhiidhaanu soo maray ragyow curashadiisiiye. Kuman bau curyaamo, kunbaa ciidda hoos maraye, kuman baa halkay cidhib dhigeen caawa la ogayne. Curyaan iyo agoon buu u yahay dheemantaa culuse. Ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne. Casiiskii Ilaahow wadaan kuu cabanaynaaye, ragga iyaga caqiidadii rabbow noogu soo celiye. Caafimaad allow si intii cudurku uu gaadhay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, garab iyo gaashaan baad noo tiidin, idinkaa xuduudaha sugaya, idinkaa nabadayada haya. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hiil iyo hoo iyo garab iyo gaashaanna waa idinla taagannahay. Haddaan isduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer ahay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa qarankeena Somaliland meel kastoo dibad iyo gudaba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay waa maalintii inoogu qiimaha qaayaa lahayd, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aanu xasuusan karno wixiina soo maray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Tinimo waxaa isugu tegey bulshaweyntii qaranka Somaliland, odayaal lahaa, salaadiin lahaa, min gees ilaa gees. Magaalada Burco ayaa laga dhawaaqay goonistaagga Somaaliya.
Cadow dabadeed bayna hayaa. Uma baahnin bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurtoona. Uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinkeena waaweyn. Uma baahnin in meelo kale shaqaaqooyin ka dhacaan.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Zaylici, isagoo hambaliyo iyo bogaadin u diray dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Joogtay hadday guda joogta, waan ku hambalyaynayaa maalinta dabaaldegga sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimadii Somaliland ee 60kii naga luntay. Taas waxaan leeyahay haddaba reer Burco hambalyo, gaar ahaan hambalyaan leeyahay. Marka hore wadajir ku dabaaldega, wadajir ku ciida. Wixii dhexdeenna yaalla innaga dhammaysanayna, wax inaga xumaanayaana ma jirto. Doorashada way naga dhammaatay. Maanta ragga siyaasiyiinta ah ee raba inay maanta dalka ku qaybiyaan, inay kursi ay doonayaan, kursi qofkuu raba inuu ummaddiisa ku qaybsho iyo in ugu horseedo halaag iyo dagaal iyo masiibo, waxaan leenahay Ilaahay baa ka hoos galnay taasi, Ilaahay baan ka magan galnay. Horumarka waan ka shaqaynaynaa, idinku waxaad ka shaqaysaan midnimadiina iyo walaalnimadiina, waanaad ka shaqaysaan iyo nabadda iyo carruurba iyo waayeelba in la ka wada hawlgalna sidaynu colaadaha u damin lahayn, sidaynu midnimadeena u adkayn lahayn, sidaan maaragtay aan qarankaa iyo himiladiis maanta aada u muuqato.
Shaybe Cumar Cismaan, Shaybe Sheekeye, wararka GTN TV, magaalada Burco.